Isku qabin. Intee aragnay dhalinyaro Habargidiroo maalin walba Galmudug iyo Hirshabelle ka hadlaysa? Intee aragnay dhalinyaro Abgaalo is haysta? Ma uu ka hadla, wuu dabinayaa munaafaqadaas, wuu dabinayaa. Ha, laakiinse wuxuu isku dirayaa Khaatumo iyo Puntland. Adeer, annagu shaydaan arag baana, annagu waa kaa siyaasad badan. Maanaa dhagri karta? Anu nin Majeerteene soomay, maanaa Habargidir dhagri karta? Aniga Habargidir may dhagri kartaa? Maya, ima dhagri kartid. Aniga Habargidir ima dhagri karta, waan aqaana anigu. Maamuladiisi Hirshabelle iyo Galmudugna waa u caadi. Day firi, Hirshabelle kala bar argagixiisa haysato, Galmudug dhulka Habargidir Caad iyo Camaaro oo Saleebaan degan yahay maanta Shabaab baa haysto. Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad, toddoba degmo oo Galmudug Shabaab ma ka hadlo. Uu ciidamada Puntland oo buuraha ku jirana wuu canaanta, wuu caayaa, been buu ka sheegaa. SSC Khaatumuu soo dhex marsadaa. Ha, halkaasuu taagan yahaa. Adeerku fahanay, caqligan annaga nama gaadi kartid. Walaalow, ka hadal Caadi iyo Camaaro oo Saleebaan degan yahay oo Shabaab ku haysto, walaalow ka hadal. Galmudug iyo Hirshabeellena waa isku wadanayaa, Khaatumo iyo Puntlandna waa kala dilayaa. Ha, macallin, oday, odayow, isfahanay odayow. Ha, Xasana wuxuu ka shaqaynaya Irir Soomaali. Ha, raggii siyaasadda kugu matalayay maanta yaa Khaatumo madaxa cag kaga haya? Maanta Khaatumo yaa cag madaxa kaga haya? Xasan Sheikh baa kaga haya. Xasan Sheikh afkiisaa laga hayaa, wuxuu dhahay Jubbaland inaan aqoonsado baa qalad ahayd, Khaatumo iidaa u dhahay. Ninkii adiga ku matalaya waa Xasan Sheikh, nin Hawiyaa baa tahay adeer. Anuu nin Daarood Ismaaciilaan ahay. Ninkii ku matalaya baa ogolayn SSC Khaatumo inay soo baxdo. Maadaa marka wax ii wada? Maadaa wanaag iiga shaqaynaya? Marka wanaag inaad iiga shaqaysid, taageero Khaatumo waaba caadi la garaye. Xataa dadkii maamulkan SSC Khaatumo dhisay baad u soo tubaraacaysa. Marka halkaas waxaan uga jeednaa siyaasaddii Xasan Sheekh Maxamuud baad gadaysaa iyo Isaaq laan. Annagu dadkaan isfahanay, annagu adeer, annagu isfahanay. Soomaali waaba kala tagtayba, Xasan baa Soomaali kala diray. Marka adoo Hawiye ah maamuladeedii baad rabta inaad ka dhex kaluumaysatid, Galmudug iyo Hirshabelle inaad ka hadashid ma rabtid. Xasan xataa kama hadlo. War Xasan, maxaad SSC Khaatumo ugu dhegantay ma dhaho. War walaalo, maxaad ugu dhegantay? War adeero ma dhaho. Ha, laakiinse ha Garawe iyo inta fara inta gacmo saas la soo taaga jilicsan, Garawe iyo mataqaanaa Hargeysa. Garawe dadka jooga waxay ka sii xun yihiin kuwa Hargeysa jooga. Waaba nahor boodayba, waaba nahor boodayba. Dhiiggii Buuhoodle iyo Laascaanood laga keenay baa ciidamada Puntland lagu shubaya inta laga waayay, ilaa dhiigaga qayb baan la helay. Waaba nahor yaacayba. Walaalow isdeji, Daarood iyo Hawiyaanu kala nahay. Dhaqan xumada aad wadidoo maamulada Daaroodka, xataa xilligii Jubbaland wuxuu caayay Axmed Madoobe, caayay Axmed Madoobe, wuxuu lahaa waa argagixiso, ha la soo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxan buu lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa saxan buu lahaa. Haye, Jubbaland ha lagu duulo, Axmed Madoobe ha la qabto, waa tuug tugdhalay buu lahaa. Marka ninka qadiyadda noocaas aaminsan, maamulada Daaroodka in lagu duulo la burburiyo aaminsan, Galmudug iyo Hirshabeellena caadi u yihiin oo dad maamuladiisa waxba aysan dhex ool. Ilaah baa idinku dhaarshay, ciyaalka Habargidir iyo Abgaal TikTok yaa uga badan? Dadka caanka iyo Habargidir iyo Abgaalka maalin everyday Muqdisho nukaale gabdho la xirxiray kama hadlo. Muqdisho nukaale ayagii baa kala sheegto, kama uu hadlo. Ha, Galmudug iyo Hirshabeellena waa u caadi, waa u caadi. Ha, kama Jubbaland ha la weeraro, Puntland ha la weeraro. Ha, Khaatumana waxaan ka dhiganayaa kaar aan isticmaalayo oo ku xoqonayo. Adeer, kaa yeeli mayno. Kelmadda aad tiri Gorowe dadka joogaa ka sii xun Hargeysana, iyadoo mid la mid ah la weydiiyey madaxweyne Firdhiyaan codkeeda shiday, waxay noqonaysaa dembi aad gashay oo lagula xisaabtami doono. Halkaanaan kaaga caddaynaya, Laascaanoodna cag ma soo dhigi kartid, Gorowana ma imaan kartid, waayo waxaad jebisay siyaasaddii madaxweyne Firdhiye. Markaan aniga leeyahay Laascaanoodna ma imaan kartid, macnaheedu ma ahan inaan xumaynayo isaga oo u diidanahay. Madaxweyne Firdhiye lama qabo aragtida, siyaasiyiintii SSC Khaatumana lama qabaan, isagaa isla qaba bas, isagaa wuxuu aragti uu soo gatay. Marka waxaa la weydiinaya waxaa weeye, walaala, yaa kuu dhiibay codkan oo ku yidhi hadalkaas dheh? Annaga intaasaan ku haysanaa, intaas annaga ku haysanaa.
Insha Allah Fawsiyaana ka hadli doonta arrimahaas. Dad kaloo dhalinyaro reer SSC Khaatumaana way ka hadleen oo caan ah. Halkan aan soo saarnay aragtidooda doodaas maanta mar horaan ka hadlay ee dadka hadda igu soo biiray baan wixii fahansanayn, ilaan TikTok saacad kastaba dadku waa isbedelayaan, kuwa kala imaanayo. Marka ilmaada reyaal, doodu intaasay ahayd. Waqti badan bayna iga qaadatay. Wallaahi shaqooyin baan lahaa, Ilaah iyo kitaabka shaqooyin baan lahaa, waa iska daayay. Waqtiga iga lumay baan xataa waxa wuxuu iiga lumaya waa inuu i cabirnaana waqtigayga moogta. Waqtigayga wuxuu iiga lumaya waa aniga dadkayga inaan isku wado, dadkayga jambal loo kala dhex dhigi. Waa in la fahmo weye siyaasadda, siyaasadda in la fahmo weye. Kuwa Dhulbahante iyo kuwa magaca Majeerteen haysto sheeganayo baanu diidnay. Mashruucaasna dhalinyaro badan baa ila karkarinaysa. Insha Allah Fawsiya arrinta inta dambe u daynaya inaad eradaa ka soo hadli doono. Halkaasa laga hayo SSC Khaatumo la taageeri karaa? Anoo wiil Soomaaliyeed ahaa, Cabdullaahi Balwaan ba wuuna taageeraa. Puntland iyo SSC Khaatumana iskuma diro, waa nin Abgaala. Tooxow nin la yidhaahdo wuuna taageeraa oo Habar Gidira oo cayr ah. Khaatumo iyo Puntlandna iskuma diro. Xuseen uga Xuseen Xawaadle waa nin Xawaadle ah, wuuna taageeraa. Khaatumo iyo Puntlandna iskuma diro. Laakiinse anaa Habar Gidir baan ahay, maamulkan wax ku leeyahay, waxaana isku dirayaa mataqaanaa Puntland iyo Khaatumo. Kaa yeelmayna walaal. Kuwii Majeertaankii Dhulbahantaa sheeganaya baanu diidnay. Runtaanu kuu sheegayna waryaa, runtaanu kuu sheegayna waryaa. Ha see kaaga aqbalnaa marka adiga Ina Cambaashe hadduu dhaho Khaatuma guul oo berri Laascaanood ku soo dhaweeyo, ama iska daa Ina Cambaashe, xildhibaanadii u shaqayn jiray Somaliland ama taliyayaasha u shaqayn jiray Somaliland hadday hadda dhahaan, ay dhahaan garab waan ku duulaynaa, reer SSC Khaatumo ma yeelayaan? Maya, ma yeelayaan dee, ma yeelayaan. Ha nooca cadow baa tahay adeer, annaga runta kuu sheegayna. Waxaa noocaana nimaya waa in runta loo sheegay wey. Ha ka hadlo, ha ka hadlo gabdhaha ilma adeertiisa ee ku bahdilan Caad iyo Camaaraha ka hadlo hadduu run sheegayo. Dagaalka argixisadu ku jirto ciidamada difaaca Puntland ha cambaareyo. Yani waxba igama gelin. Puntland waa maamul, bir maamul weeye Puntland. Ciidankeeda la caayi karaa, waa la dhaliili karaa, waa caadi, waa u simannahay. Laakiinse waxyaalaha aan diidanahay waxaa weeye oo aanan ogolayn oo aanan marnaba aqbalayn oo kuwa aniga aan isku reernahay ka diiday oo kuwa Dhulbahantaayo tolkaya aan ka diiday, waa aragti Khaatumo iyo Puntland inta magacii Khaatumaa lasoo qaadanaa, Puntlandna lagu weerara, magacii Puntland lasoo qaadana, Khaatumaa lagu weerara. Horyaa xaniyaha adigu aad Habar Gidir, nin Habar Gidir aad tahay, Majeerteen haddaad u ciil qabtid walaalow cay. Majeerteen iyo Habar Gidir waa iscaayaan, afkaaga ku cay. Laakiinse magacii Khaatumaan halkan wataa, ha waxaan ku dhufanayaa baalkii. Kaa yeeli mayna adeer. Annagu annagaa kaftamayna miidiya, annaga adeer nalooma kala turjumo, nalooma kala turjumo adeer. Dhulbahantay Majeerteen say rabaan bay u kaftamayaan. Arrin kale aan ku darsanaya Dhulbahantaha iyo Majeerteenku. Walaalayaalow, Puntland ma lihidin Majeerteenow. Magacaan Puntland dhiga, magacaan Puntland dhiga. Intaasoo qabiiloo reer Puntlandaa leh oo Soomaali baa leh, dhiga magacaan. Dhulbahantow, idinkuna naga magacaan Khaatuma dhiga. Ilma adeerayaal, yaaba idin ku dhaarshay. Ma waxyaabaha keenayaan ogahay anigu tubaraaca moogta maamulada. Dhiga ilma adeerayaal, yaaba idin ku dhaarshay. Dadka haddii qabiil qabiil la isku caayayo waa caadi, laakiinse magacyadan aad Puntlandna ku shaabadayseen inuu Majeerteen leeyahay, Khaatumana aad ku shaabadayseen inuu Dhulbahanta leeyahay, idinkama yeelayo ilma adeerayaal. Wallahi baan aqbalayn. Magacyadan maamulada meel loo dhiga. Qabiiladu weligooda iscaayi jireen, qabiiladu waa kaftamaan, waa la iscaaya. Ma aragteen Habar Gidir iyo Abgaal Hirshabelle iyo Galmudug wadata? Ma aragteen? Ma jiraan. Waxaa lagugu soo dhex dhuumanayo oo systemkaaga iyo nidaamkaaga iyo maamulkaaga la rabo in la burburiyo waxaa weeye qof Dhulbahantaada wuxuu isxijinayaa Khaatumo, mid Majeerteenana wuxuu wataa magacii Puntland. Marka halkaas waxaa ka imaanaya isku dhac baa ka imaanayo. Intee qabiiloo Hartiyaa degan Puntland? Intee qabiiloo Daaroodaa degtan? Intee qabiiloo Soomaaliyaa degan?
Xaggan yaa degan? Fiqishini baa degan, oo Mareexaan baa degan, oo Dhulbahantaa degan, oo Habar Jeclaa ku xukunaayoo degan. Ilaan gobolka Sool inta Habar Jecle ka degan tahay qasab way ku qasbay inay maamulkeeda sii Khaatumo. Yaa baryaya? Hadday diidaan cagaf baa lagu gelinaya, khasab baa lagu geynaya. Habar Jeclaa ka tirsan SSC Khaatumo, intaasoo qabiilo Isaaqlaa ku jiro, waa la isxijinaa. Dhiga qof Majeerteena oo lagu arki kara calanka Puntland isagoo watana ma jiro. Haddaanu Majeerteennahay calan baanu samaysananaa. Haddaanu Majeerteennahay calan baan samaysananaa. Qofkii Dhulbaantana laguma arki kara calanka Khaatumo. Dowlad weeye Khaatumo, waa maamul, waa system. Puntlandna waa dowlad, qabiil ma leh. Dee xaggee ka soo galaa qabiilku? Markaasa waxay isaga keen qaldamayso siyaasaddii iyo qabiilkii, waa laydinkaga dhex faa'iidaysanayaa. Bas jambal baa laydinkala dhex tuuraya. Nabaday, Dhulbahanta oo calan samayso, Majeerteena oo calan samayso, in simple intaas wey. Dhulbahanta oo calan samayso, Majeerteena oo calan samayso. Calankan dowlad baa leh, kana dowlad baa leh. Labadan calan labadaba dowladood, laba dowladoodaa leh. Dhulbahantana male, Majeerteenna male. Waxa maalin walba laydinkugu tabaraaco madaxa laysugu kengelinayna waa intaas. Waa nin Dhulbahantaayo aaminsan inuu Khaatumo difaac ka hayo iyo mid Majeerteen aaminsan inuu Khaatumo difaac ka hayo. Waa dadka TikTok joogta, dadka caadiga biniaadanka maan xalaasha maan inta inkaarta qabta TikTok joogta wey. Marka ilmaada rayaalo, gabadhaas qolkeeda ha la aado, Fawsiya intay daawanayso ha la aado, iyadaa mawduuca ka hadli doonto, horeyna ha looga soo soco. Anigana dhalinyaro badanaan tooshka markaan ifiyey oo tooshka saddex geesoodka, aniga tooshka waa if dheeryahay maanta. Kuwa badan baan ka soo saaray magaca Puntland ku qaraabanayay baa waxaan ka soo saaray mus iyagoo ku jiro Isaaqland u shaqaynaya baan soo saaray. Kuwa mataqaanaa SSC Qaatumayo Xamar u shaqaynaya waan soo saaray. Toosh weyn baan anigu wataa. Marka arrintan ninkan gabadhaas ka hadli doonto, horeyna ha looga socdo. Anigana barnaamijyaan lahaa maanta, wallahi waqti badan baa iska cunay, laakiinse waan ku qabaa. Aniga waqti kasta ha iga dhumo, time kasta ha iga khasaaro, waan ku qabaa. Waayo waxaan ka shaqaynaya aniga wanaag wey. Wanaagna anigu waa u saburi karaa, waqtiga raba ha iga qaadato. Marka hore ha looga socdo. Aad baan idin salaamaya.
Kana waa idinsii salaamaya. Waxaan idin idhi idinna sheegayaa siyaasaddu halkaasay maraysaa. Cabaar baa nimanka iskala kaftamayey. Horta asxaabtayda halkan oo reer Sheekh Isxaaq ku jirta waxa weeye, ilmaad rayaa, aniga cayiga ma aha, ammaanayga ma aha, wallaahi waxa riyaligaa baan idiin sheegaya. Waxa riyaligaa, Muuse siyaasaddiisa way ka duwanayd ninka. Muuse wuxuu ahaa nin laandheera ah. Habar Awal waxay ahayd Isaaq bay ahayd, Isaaqa nimankan laga doortay ahayd. Anuu runtaa idiin sheegay, dadkan kale oo dhan Isaaq waa wax anugu maba aaminsanayn. Waxaan una aaminsanayn dee niman hantil haysto oo dhaqaale haysto oo madaxweynahooda daba taagan bay ahaayeen. Muusena siyaasaddiisu way caddayd. Nin labaclabac yaqaanayna ma u ahayn, nin basaasna ma u ahayn, nin buur saarana ma u ahayn. Wixii uu ku dagaalamayay qadiyaddiisa waa la arkay. Sida annaga qadiyadayada u caddahay ee kuwa Habar Jecloo leh hubka dhigi mayno, SSC ha laga dhigo. SSC dee go'aan bay gaadhay oo meeshaas istaagtay. Waxay tiri, war anagu maba nihin Somaliland. Iyagu maxay marka doonayaan weeye? Waxaan la fahmi karin. Hadday maleeshiyaad yihiin, maleeshiyaado haddaad siisanka ka tirsan yihiin, siisanka kusoo darsama, haddii kale bannaanka istaaga. Maxaa keenaya inaad isku dhex karisaan wixii? Waa intaa, waa in qofku go'aankiisu cad yahay oo halkaa uu istaaga. Waayahay, Muuse wuxuu kaga duwanaa, Muuse Soomaaliya iyo howlaheeda meel buu iska dhigay. Isagu wuxuu doonayay siyaasaddiisa. Etoobiya heshiis buu la ahaa, Jabuuti warkii dambe islaayeen, laakiin dhowr shantii sano horena weli heshiis buu ahaa. Dhaqaalo badan baa soo geli jiray, adduunkuu ku xidhnaa, Maraykan baa u imaan jiray, Faransiis baa u imaan jiray. Howlaha aqoonsigooda iyo arrimahooda iyo siyaasaddoodana way wadan jireen wixii ay dhihi jireen. Ha Muuse iskama ammaanaya, laakiin waxaad ka aragteen un baan sheegayaa bes. Odaygan Muuse Cabdalle bil 4 beri isagoon joogin baanu Ceerigaabo dagaal lagaga furay, dagaal ka qarxay, dhaqaalihii halkaa waa kaga burburay. Annagu Xagal baanu hadda joognaa, duleedka Ceerigaabaanu taagannahay, waa 10 kilomitir in jirta magaalada. Diyaarna waanu nahay. Military ahaanna waxaanu doonaynaa xitaa inuu dagaalku yaro dheeraa. Hadduu yaro dheeraado xisaabtaanu ku darsannay oo hadda qorshaha iyaga inoogu jirtaa. Waa sababta hadda aanu howlo badan hadda farsamaynayno. Mayla socotaa? Marka odaygan miskiinka halkan jooga labada sanoo soo socotaa maba sii joogi karo meesha, maba sii ha sii ogaadeen, ha sii orordeen, ha sii faaneen. Muuse Ismaaciil baa halkan ku aasan ha yidhaahdeen. Xabad baanu afka ka soo gelinaynaa iyagii awoowayaashood. Ha indhahaanu ka soo saarayna iyagoo kulul.
Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Wiilal indha gudgudoonoo bahashu ka fog tahay baan u keenaynaa ay maleeshiyaadka halkan joogo soo xasuuqaya. Marka halkaasay wax kala marayaan. Markaa iska sir waayadeeyeenoo ha ku sheekeeyeen awoogay baa halkan lahaan jiray iyo annagaale iyo waxa ha akhriyeen, waxay rabaan iyagu ha sii akhriyeen. Annagu halkan go'aankaygu wuu cad yahay, warkayguna wuu cad yahay. Odaygan Muuse Cabdalle ama Soomaaliya ha u cararo ama basaas ha noqdo, cidda ay u taallo waa ciddii dooratay oo meesha keensatay oo yidhi qarannimada noo ilaali. Ciddaa unbuu khiyaamaya. Annagu markii hore siinsan kuma jirin, iyagaa yidhi Soomaaliya ma nihin. Dadkii halkaa joogay unbuu khiyaamay. Xasan Sheikh wuu gacan saar la leeyahay, Jabuuti buu gacan saar la leeyahay. Safaaraddii dhammayd ee wax arrimahooda ku saabsanayd Itoobiya hadda way danaysatay. Qunsulka Jabuuti baa hadda wax looga soo maqaadanaya magaalada Muqdisho. Ya dekedii baa la xidhay. Dekedii yaa xidhay? Xasan baa saxiixay. Xasan ha saxiixo, laakiin Abu Yaasir yaa u saxiixay? Ciraa u saxiixay. Ya waxaa iiga sii daran kii basaaska ee Alcadaala shalay isagoo hadlayaan arkay, wuxuu ku leeyahay waddada ina guuxa ha la furo, Balligubadle ha la xidho, ha la dhaqaalaha ha la furo. Waa kan waxa uu la dirirayaa nimankan Habar Awal ee galbeedka jooga. O ma garat. Marka aad baan idiin salaamayaa laandheerayaal, wasaasaan isku ognahay ilmaadeerhay. Asalaamu calaykum. Gaari baan raacayaa.
Waay.
Baa kugu boorinaya.
Waay, absolutely, waa qodob waa kaa qaadan karaa, waa qodob macquul wey, waa kaa qaadan karaa, balaan kugu diido.
Safiirkow.
Balaan kugu diido qodobka sida taliya daacad.
War inaad safiirka horta waan ku salaamayaa. Anigu barnaamijka dee lama socono.